Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado, waan baxnay oo Soomaaliya waa kasoo tagnay. Maanta waxaan aadaynaa oo saas u duulduuleynaa dhinaca iyo Carabaha. Waxaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago qisadan oo aan in badan maskaxdeyda ku haya, mar horena aa xifdiye. Qisadan waa qiso cajiib ah. Waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Shaymaa. Shaymaa waxay kasoo jeeday qoys ladan oo bimacnal kelima hanti leh. Waxaa la dhashay hal wiil, waxayna la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Shaymaa waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo dugsi sare inta ka baxday dhanka iyo jaamacad meelo kamid ah wadankooda oo xoogaa, laakiin xaafadda ay deganaayeen, yani meesha ay deganaayeen xoogaa meel u jirto ayay jaamacad ka gashay. Subax walba gurigooda waxaa looga qaadi jiray bas ama baabuur ayada u qaas ah, maadaama qoys ladan oo kaala arag ay kasoo jeeday. Waxay saaxiib la ahayd gabar faqiirad ah oo lagu magacaabo Cabiir. Cabiir, Shaymaa mar walba waxay caawi jirtay saaxiibadeed Cabiir, hadday noqoto inay dhar soo gadato, hadday noqoto inay lacag uga baahato kale ee saaxiibadeed u baahato, wax walba waa ay ka caawin jirta. Laba gabdhoodoo saaxiibtinimo dhiib ah ay ka dhexaysay ahayd. Wuxuu waqtigii socdaba, saaxiibtinimadoodii socotaba, waxaa dhacday Shaymaa gabadhii qaniga ahayd inay baratay wiil dhalinyaro ah oo kasoo aaday oo ay ku baratay saaxiibadeeda Cabiir. Wiilkii markay isbarteen waa la sheesheekaystay, waa la isku soo dhawaaday, jaamacadda ayuuna la dhiganayay. Markii la isku soo dhawaado, la isbarto, shukaansigoodii dhiindiin noqday, ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey inuu guur qarsoodi ah gabadhii la galo. Way ka meemeertay. Wuxuu ku qanciyey in ay qoys ladan kasoo jeedo, aabaheed iyo hooyadeed haddii maanta uu kor tago inaysan siineynin. Si marka jaceylkooda ay uga mara dhaliyaan, dhowr sano intuu ka shaqaysto oo dhaqaalo fiican suubiyo, yacni wuxuu yiri, dunidan waa tilka ayaamo, qofba maalinaa haysto, beri markay isugu toosto ayaan kusoo doono doonaa. Waayahay tiri. Wixii la socdoo laisqababa, guurka waxaa la og saaxiibadeed Cabiir baas. Wixii la isqababa, gabadhii uuraa kusoo baxe. Uurkii markuu kusoo baxayaa waxaa la yiri, tol beelayee, xagee la aadaa? Xaalad xagee laga bilaabaa? War sidee wax la yeelaa? Waagiyaa ku bari. Wiilkii wuxuu yiri, abaayo, waxay tiri, horta aboowow, isoo doono, cidda uu imaaw, uurkaana waa qarsanaynaa. Wuxuu yidhi, dhegeyso, lacag aan kugu soo doonto ma haayi, ee xal waa inaan raadinaa. Waa maxay xalka? Xalka waxa waaye in ilmaha iska soo ridid. Waayahey tiri. Asagii wax kale iska daaya, lacagta lagu soo ridaayo xataa ma haayo. Saaxiibadeedii la tashato, waxay tiri, naayaa, aan warkuu sheego, waxaad samaysaa, Shaymaa aa lagu dhahaa, waxaad samaysaa gurigiina maaragte lacag inta kasoo xadid, isbitaalaan ku seexinaa, saaxiibadayaan lasoo joogaa 2 maalin, cidiina ku aqri, saasaa ku badbaaday. Hee, lacagta waa la dareemayaa, see ku xadaa? Naa waxay tiri, dahabaa qabtaa intaasoo garaane, mid xataa suuqa gey, iyada maa dhib leh. Saas miyahaa? Fikrad fiican waa. Waayaha. Dahabkii suuqa geysi, way soo iibisay. Ilaan dahabkeed cidna kuma xisaabinaysa, soo maaha? Hooyadeed iyo walaalkeed dhihi maayaan dahabkaaga aaw. Aabeedna waa nin iska weyn oo shirkad iyo shaqo iyo adduun ku mashquulsan oo nin hantiile iska ah. Kabacdi dahabkii suuqa geysi, way soo iibisay, isbitaalay gashe. 2 beri miyaa intii ay fiicnaanaysa, saaxiibteedii lasoo joogtay, cidda ka dhaadhicisa itixaamaad iyo waxbaa socdo, cid way iska aamineen. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay gurigii kusoo laabatay. Kadib marka waxaa ku dhacay, u fiirso.
Ninkii horta waxay tiri, sakay fur, maadaama nin yahow ilmo inta uur kugu yeeshe aada i tiri, xataa ilmihii lacagtii lagu soo tuuri laama haayo, mustaqbalkaagama jeedee, waxaasna jaceyl uma aqaaniye, dalaaqadeyda ima qashin, inaan ku furo maragtaayuu yiri, waa inaa iga iibsatid. Haddii kale wuxuu yiri, sawiraan aan isla galnay anigii adiga, sirar badan, uurka inaa yeelatay, waxaasoo dhan aan ninka amiirka ah ee waaweynka ah ee ku dhalay aan u sheegaa. Gabadhi waagaa ku baryay, way naxday. Saaxiibadeeda u tagtay, naaheedhe, naa ninkii saanuu yiri, maxaa tala ah? Naa dhegeysa tiri, fukki shartiisay tiri, saasay dhahaane, fukki shartiisay tiri, iska fuji, yacni shartiisa ha ku moodee, dhaqaalo keenay tiri aan siino. Dalaaqadii ka gadatay, cideedii lacag ka keentay, se uga keentaba Shaymaa dalaaqadeedii gadatay, sawiro wixii uu ka haayana waa ay ka iibsatay oo isiiyay tiri, qabsou yiri sawiradii. Kabacdiyaa waxaa dhacday ninkii iyo ayadii inuu qof walba jidcaddo iyo jidmadoobe ay kala mareen. Jaamacadiyaa la dhameeye, labadii gabdhood sidii saaxiib u yihiin, wiilkiina markaasaa ugu wardambeysaba gabadhan. Jaamacaddii haddii la dhameeyey, maxaa soo bixi doonahee? Warba waa dambeeyaa, jabba waa dambeeyaaye. Waxaa dhacay gabadhan oo Cabiir ah oo Shaymaha saaxiibadeed ah waxay raadsatay jaamacaddii markay dhamaysay, maadaama faqiir ay tahay gabadhaan, ciddeedu ay hantiileeyihiin oo shaqo aysan dhaqsi ku degdeginba, shaqay raadisa waa ay weyse. Kabacdii saaxiibadeed waxay ku tiri, naaheedha Shaymaa, aabbaha maa shaqo ii weydiisid, maadaama qof wax baratay aan ahay oo aqoon-yahanad aan ahay, walaalay macaantuu shirkadiina maa shaqo ka la iga siiyo? Saas miyahay? Tiri, haa, waaye, anaa aabbahay iyo yani u sheegi doono. Maalin maalmaha kamid ah marka aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii ayagoo miis ku cunteynaya, aabbihii wuxuu yiri, gabadhaydiye, jaamacaddii waa dhameysay, waxaan rajeynayaa dee hadda kadib inaad shaqayn doontid. Kabacdii waxay tiri, aabba, marka hore waa nasanaa. Kabacdii wiilkiisi wuxuu ku yiri, aabba, adigana waa inaad guursatid, waxbarasho mar horaa dhamaysay, jaamiciyaa tahay, nin shaqaystaa tahay, inaa iska soo fadhisid maa. Markaasuu wiilkii wuxuu yiri, aabba, guur hadda kuma degdegayiye, hantidaadana kuma tashanayiye, markaa isku tootoosoo nin dhaqaalo suubsada aa noqdo, anigaa guursa doono. Kabacdiyaa gabadhii soo boodo, waxay maagtay inay tiraahdo, aabba, aniga liso aniga inta soo boodo. Odagii yiri, adiga gabadhaydiye, guursa hadda ku dhihi maayo, weli gabar yaraa tahee, guurna ma gaarine. Alla waalidka maxaa balaaye aysan ogeyn, guurna ma gaarine, ee adiga aabe inaa nala shaqaysid waaye, oo shirkadda kusoo biirtid oo booskaaga fadhiisatid oo dee gabar noqotid, shaqada kala barato, amiiradoo kaala aragoo xafiiskeeda subax walba usii kala hado. Gabadhii fursadii uga faa'iideysatay, waxay tiri, aabe, hooyadeeda horta soo booday, waxay tiri, sug bal dhowr bilood ha nasatee. Kabacdii tiri, aabe, see hooyo kuu sheegta waaye, aniga waxaan jeclaystay in aan bal dhowr koo bilood aan nasto oo aanan ku degdegin inaan shaqeeyo. Markaan nasto kadib oo aan waqti qaato ayaan aabba shaqey doonaa. Ee aabba, wax ma kaa codsan karaa? Haa, soo dhawow gabadhaydii, maxaa iiga codsa weyse? Adiga maabo wax laguu diidi karaa camal. Odayga iska soo jare. Waxay tiri, aabbo, waxaan kaa codsanaa saaxiibaday Cabiir, aabbo, waxay rabtaa inay shirkadeena ka shaqeyso, shaqay i weydiisay, marka aabba see u aragtaa? Odaygii wuxuu yiri, horta gabadhaydiyey, qof kale intaadan ka fakerin, horta inaa nafsadaada ka fakertay aheyd oo nafsadaada aada u shaqaysid, laakiin hadda haddii saaxiibadaa diyaar tahay oo ay rabto inay shaqayso, waa soo dhaweyneynaa, waa gabadhaydoo kale, madaxay ii saaran tahay, waa kaasaa. Haddii ay itixaamaadka gasho ay ku baasto, waa lasii doonaa shaqada. Waayahey tiri, saaxiibadeeda u bishaarayso inta wacdayay tiri, naa abey waa ku ogolaado, farfarxad lahan kugu hayaayo, dee shirkadeena ka shaqa bilaabay. Waayahay, gabadhi shirkadii ka shaqa bilowday. Markay shirkadii xoogaa in muddo ah ay ka shaqaynayso, ee waxay ka heshay wiilkii saaxiibadeed Shaymaa la dhashay. Wiilkii markay ka heshay, wiilka markaa waxay u noqotay yacni gacanyare oo xafiiskiisay ka shaqeydaa oo waxyaabaha uu u baahdo iyo gacanyare u noqota adi. Marka wiilkii u dhawaato u dhawaato, walaaltinimo, saaxiibtinimo, asxaabnimo, Weji furan, gacmo furan, kaal araguu kusoo dhaweeyey. Ay naagtaa, naagaha qaar ma aragti, in badanaa soo arka ani macalin oo kalaa gabar una naxariisaayo ama maamula u naxariisaayo ama qofay isla shaqeeyaan u naxariisaayo, inuu jecel yahay moodeyba. Cala duul dad waxaa jiro, dumar waxaa jiro, ninka haddii uu yacni marxabe iyo weji furfurnaasho iyo gabadha uu tuso inay jeceshahay, isla markiiba iska dhaadhacee. Waxaas ma ahan qofkaasoo ku jeclayn oo kaa helin au naxariis ku tusi karaa ma ogido. Kabacdi gabadhii ninkii waxay u aragtay maadaama uu weji furfuran siinaayo, uu kalgaceyl iyo walaaltinimo iyo wanaag badan tusaayo, inuu jaceyl u qabo. Kabacdi ee maalin maalmaha kamid a waxay tiri, "Hebelow, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Zaciimaa la dhihi jira wiilka. "Zaciimo, inaan kula hadlaan rabaa." "Caadi, tafadal, soo dhawow Cabiir, adiga maa war lagaa diidi karaa?" Kabacdi bilowd inay tiraahdo, "Goorma isla doonane?" Wiilkii waagaa ku baryay. "What?" uu dhehe. "See kuusoo doonanaa? Xiriir booligeen ma yeelane oo waxaan ii sheegaysa maalin walba ii akhrinaysa waxay ahayd." "Naay dhegeysuu yiri, walaaltinimo iyo wanaaga ani adiga naga dhexeeyey, weligeena kuma jeclaan kumana jeclaa dooniye. Walaashay saaxiibadeed aad tahay, sida walaashayaan kuu ixtiraamaa, weligeyna guurkaama damciistaniyo tiri. Wallaa baroor, qalbigaa iga jabisay, maxaa iigu carab laadis? Walaaltinimo la iga aheeduu dhahay. Ee isqabooji, waxaa sheegaysid aniga diyaaruma ihiye. Maanta wixii laga dambeeyana saadan ugu malaynin inaan ku rabo, ani adiga isku xafiisma ka shaqeeyhayna yaluu dhahay. Kabacdiu aabihiis wuxuu uga dhigay gacanyare, oduu yiri, "Odaygaas gacanyaro u noqo." Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inay ku fakartay fikrad shaydaannimo ah, si wiilkan ay uga aarsato inayba odayga soo xirogeliso. Maalin maalmaha kamid ah waxay aragtay odaygii xanaaqsan. Markaasay tiri, "Hebelow, hebel bey," ay dhahaan dadka waaweynka ay ka dhigayaan, "maxaa kugu dhacay?" Asuu jacnab ku siiyey. Asee naxde ee ka aamusta. "Soco, iga baxuu," yiri, "xafiiskaaga aad." Qolkeedii iska gashay. Odaygii maalin labaad asoo degsan oo gabadhii u tagay, "Gabadhaydiye, raali noqo, xaaskeyga iga soo xanaajisay, waa ka xumaa inaan si xun maalinkaas kuula hadle, ma iga mudnid, gabadhayda saaxiibadeedaa tahay, gabadhayda madaxeeda inta kugu keenay, raali noqo." Markaasi waxay tiri shaydaanimadeeda, "Adiga may maama hebelkaa soo xanaajisay? Adiga ma mudnid in lagaa xanaajiyo, qof qalbi dayibaa tayaala, anta albi dayib camal ay dhahaan, qof qalbi dayib oo qalbi cad aa tahay, mana mudnid." Ninkii waaba isku dhalaalabo. Kabacdii meeshii waxay uga bilowday odaygii inay isku sii seexiso, sheeko la wadwadaagto. Ugu dambeyntiina odaygii gabadhii uu ka helay, xiriiraa la yeeshay. Waxaa lagu heshiiyey in gabadha uu asaga dhalay ee saaxiibadeed ah inaysan sirteeda u sheegin. Waayahay tir, u sheegi maayo. Kabacdi oday ilaan gabar yar guursaday, islaantii weyneed weji kaluu ula soo baxaahe, weji kaluu hooyadii ula soo baxe. Ayadoo xaaladii saas tahay waxaa dhacday horta gabadhii in lasoo doontay wiil ilma adeere ay yihiin. Shaymaa soo doonte. Waagiyaa ku baryay oo guuray soo marte, xaaladiyaa ku cakirmate. Saaxiibadeedii la tashatay, saaxiibadeedna war umaba haysabo inay aabaheed xiriir la leedahay. Maalin maalmaha kamid u tagta, "Cabiire, war ma ogid, waxaa isoo doonta wiil in adeerkayo lacag leh." Naayaa, ay tiri, "naa dhulka dhabdheh, sirtana qari, ninka markuu kula aqalgala moogiye sax kale ha u sheeginay," tiri. "Naagna nin wax walba way ka dhaadhici kartaa, dabaal ha iska dhiginay," tiri, "ha sheegin, aqbal ninka." Waayahay tiri. Shaymaa ninkii aqbashe, sidiyaa loogu meheriye. Intaan loo guri geyn ee waxay istiri, intaa guri markaa la geshid aada yacni ninkan been u sheegi laheyd, waa inaa runta u sheegta. Maalmaha kamida meel la fariisatay, waxay tiri, "Hebelow, waa la ikaasiiye, waan isku mehersanaa, laakiin qaa'imad aa mehersatay, maxaa dhacay?" "Niyo aniga ninaa saas iisoo khiyaanay, gabar guur soo martaan ahay." Wuxuu ku yidhi, "Abaayo, waa mahadsan tahay, gabdho badanayna waxaas ku dhaceen, qalad aa soo suubisay dembigiisa malihid, anigaba waxaa laga yaabaa malaayiin qalad inay ii qarsan yihiin, guurkeenana ma dhaawacaayo, waana kaa qabaa."
Waana ku mahadsantay inaa ii sheegtay. Muddo kadib sidii ku aqalgaleen, gabadhii u tagtay, u mahad celiday: "Saaxiibadeeye, saaxiib fiicanaa tahay, wiilkii waa aqalgalnay, sirtana ka horaa u sheegay." Kabacdi hooyadiiyaa waxay bilowday gabadheedii, maadaama ay guri gooni degtay, inay ku daqdaqaydo, inay tiraahdo: "Gabadhaydiye, aabbaha waa isbedele, ninkan aqaanay ma aha, weji kaluu la soo baxay, asagi dhanbo lama dareemayo wuxuu damacsan yahay." Kabacdii waxay tiri: "Hooyo, ii daayey," tiri, "aniga ii daayey," tiri, "anigaa hooyo macaanto aabba dabagalaayey." Waayahay tiri, "Anigaa hee aabba dabagalaayey." Kabacdii aabbihii dabagashay gabadhii. Markay aabbihii dabagashay, waxaa dhacday maalinay baabuur ka daba qaadatay. Baabuur markay ka daba qaadatay ee waxay istiri meeshuu galaayo iyo guriga uu lagta saaraayo bal arag. Saa guriyuu galayoo waxaaba ka furtay saaxiibadeed, ilaan inta la isguursaday aaba nolol la wadaagay. Qaax ee naxna la tiri. Hooyadeedii usoo noqotay, waxay tiri: "Hooyo, aabahey adaa ka shakisay maahane, shaqadiisa meelaan ahayn ma aadin." Ileen faraha laga haayaaye, ninkeeda haduu u ceeb astur, musiibadaana fara ka haysee. Kabacdii saaxiibadeed maalin labaad u tagta, albaabkiyaa laga furay. Soo dhawaaway tiri, "Adimaaba hadli kartid," tiri, "Naayaa, sirta aan kaa haayo ninkaagana naayaa waa aan u sheegahay," tiri. Naa ninkii waaba la aqalgalay, waxaa u sheegay, anaaba u sheegay. Asi haddaa u sheegtay, tiri, naayaa hooyada iyo aabbaha aa u sheegaa. Haddaad kelmad afka furtid, hooyada aabbaha u sheegaa. Kabacdi gabadhii waa soo baxda ayadoo yaabanoo aan fariirsanoo laisku soo hanjabay ee guriga hooyada kusoo laabato. "Hooyo, sabaray," tiri, "shaydaankana iska naar." Kabacdi muddo markay isqabaan gabadhii iyo odaygii, oo gabadhan kalena reerkeedii dhaqaydo, waxaa soo wacay ninkii koowaad ee saciim ahaa ee gabadha qiyaami jiray. "Sheekan kuu hayaahuu," yiri, "kaale." Kabacdii meel la fadhiisatay, wuxuu yiri: "Naay dhegeyso, aabbaha naagta uu guursado waa qaa'imad, anay mar walba lacag iiga soo qaadaa, adigana haddaa fursad ku haysataa, baryahan lacagta iga jaratayoo ciilaan u qabaaye, ku qarxi. Midda kalena aniga ayada weligeenba xiriiraan lahayn. Adi markii lagu dagaayo oo ani xiriirka kula yeelanayo oo ku guursanayo, ayadaa ay tiri lacagta nooga qaad, si adiga aan lacagta kaaga qaado mar walbo aan kuu guursado." Yiri: "Sakii cafi, warkan dhan ma ka horsheegi kartaayay dhahde aabbahay hortiisa?" Haa. Intii aabbihii loo geenin, aabbihii warkii loo sheegay. Aabbihii habartii iyo wiilkii iyo gabadhii gurigii ka raacdaystay. Kabacdiyaa wiilkii wuxuu yiri: "Ani ii geeya, anaa warka ka horsheegaye, naagtaada soo wadaa la aabe." Naagtiya inta lasoo fadhiisiiyey, wiilkii wuxuu kashifay gabadhan inay tahay gabar xiriir isagala leh ula lahaa, oo odayganba loo guursada lacag in laga daldasho leh bes oo layska furi doono. Gabadhaana asalkeediiba inay ayadu gabadhaan musiibada inay ku dhacday ee ayadu ka dambeysay oo saaxiibadeed ee ayadu shirqooshe. Odayow, adigana inaan lagu rabin maanta kadib ugow. Indhahii taagtaagtay, cadeemuu lasoo baxe: "Anigaa xiriir lahaynoo dha, anigaan isjeclayn, guuraana kuushiina, adigana waxay kuu guursatay inay lacag leh kaa aruursato." Odayga waagiyaa ku barye isla markii. Awal wuxuu lahaa wiilkiisa markuu yiri: "Aab, naagtan iska fur, anay xiriir lehed ma aaminin, ana ay quuri la-dahu dhahay." Laakiin markii cadeymo la tuse, qaa'imadiihay qaa'imadaahuu yiri: "Xaaskaygiyaan furi gaaray oo aan buriyey, oo wiilkaygii aan buriyey, oo gabadhaydii aan buriyey." Bartiiu ku dalaaqay. Kabacdi reerkii isku ooyeen, isku baroorteen. Duqdi waxay tiri: "Balaayo ku dishay, gabadhi darteed miyaad ii ilowda anigoo nolosha siira kaala soo bilaabay?" Kabacdii duqdii ku baroortay: "Iska kay cafiyey, qalad dhaca waaye, mar dambe ma dhici doono." Sidii duqdii iyo duqii isku cafiyeen, gabadhii reerkeedu dhaqayday, wiilkiina muddo kadib gabar kale u guursaday. Tiina qaa'imadii khiyaanadii weynaatay banaankay kusoo dhacday, oo qof dib dambe guur la wadaago ma aynan arag. Shirkadii ay ka shaqaynaysayna waaba laga buriyey.
Waxaa maqli jiray god sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin. Naagna aaminkeeda ama saaxiibtinimadeeda ilaa Ilaahay miduu ka raali noqdo maahane, good dheer au qodan, nolol qurxoonba kuuma qoorto. Halkaasaan jeclaa sheekadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaadaa qeybta commentiga igula soo wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.